Adiga nuurkii Eebe, adiga ifiyey koonka, Rabbi baa koryeelay qadarka, yaa imaam alambiyaa'i. Dadka oo idil dhammaantood adiga gaarsiiyey diinta, adiga kormaynay nebiyow, adiga ku raacnay Axmedo. Yaa xabiibi yaa Muxamed yaa nabi salaam calayka, yaa rasuul salaam calayka, yaa xabiib salaam calayka, salawaatullah calayka.
Waxaan u ducay doonaa qofkii maanta sameeyey quraacda ee agoontan ilaa 300 400 gaarayso maanta inay quraacdaan. Qof ayaa qarashkaas dhiibay, magaciisa qarshay, isagana waa u ducay doonaa. Waxaan rabnaa inaan u mahad celinno ardada sharafta leh qayb ka timiday galabley subax aan cashar mataqaana aan u imaanin oo ku yimiday martiqaadka la martiqaaday. Ardadana waa u mahad celinaynaa. Ka soo qaybgalayaasha sharafta leh oo dal iyo dibad ka kala yimiday ayagana waa u mahad celinaynaa. Intaas kadib waxaan rabaa inaan wax yar ka hadalno Almustaqiim Foundation maxay tahay iyo maxay u taagan tahay. Almustaqiim Foundation waxaa la aas-aasay 4 sano ka hor. Aas-aaskeeduna wuxuu ku qotomay in ay wax bartaan caruur adinka camal ah oo adinka hadda qayb ah ka tihiin, qaybahooda kalena soo socdaan. Aas-aaskeedu ma ahayn in laga ganacsado ama guryo laga samaysto. Sidaas daraaddeed Ilaahay wuu mataqaanaa nagu karaameeyey, wuuna naga aqbalay aas-aaskeedii. Maantana sidaa ujeediin adinka waxaad ka baratiin arday kaloo aad u fara badan oo ilaa kumanaalana waa ka faa'iidaysan doonaan. U soo duceeya in mataqaanaa agoon badan iyo danyar badan ay iskuulkan wax ka bartaan, ay jaanis u helaan sida adinka.
Sharaf weyn ayay ii tahay maanta inaan ka soo qayb galo barnaamijkan oo ay soo agaasimeen hay-addan Almustaqiim Foundation iyo iskuulkaba. Maxaa lahayay ardaydan agoonta ah in wax la baro waxay ahamiyad weyn u leedahay guud ahaan Islaamka, waxay ahamiyad weyn ay u leedahay guud ahaan mujtamaca Soomaaliga, waxay ahamiyad weyn ay u leedahay dadka ku dhaqan gobolkan Banaadir. Hay-addan Almustaqiim Foundation waxay garatay inay dadka Soomaaliyeed ay ka caawiso waxbaridda, u gargaaridda iyo wax u qabashada bulshadan tabaaleysan ee Soomaaliyeed. Waxaan rabaa marka hore inaan u mahad celsho hay-addan garatay in bulshadan wacyigooda, aqoontooda iyo waxbarashadoodaba sare loo qaado.
Maanta waxaan nasiib u yeeshay inaan iskoolkan imaado Almustaqiim. Waxaana ku faraxsanahay inaan arko ilmahan quruxda badaneh oo mustaqbalkayna ah, oo muxuu ahaay dad insha Allahu tacaala mustaqbal fiican lahaa doona, haddana leh, oo laga yaabo madaxweyne mustaqbalkaaba inuu ku jiro, oo dad fiican oo bulshadayna wax badan tara ay kasoo bixi doonaan. Ha isdhihinaha waxba dan yaraatiin, ha isdhihinaha wax walba waa bare kartiin, wax walbana waa noqon kartiin. Wasiiraa idinku jiro hadda, guddoomiye degmaa idinku jiro oo mustaqbalka ee madaxweynea idinku jiro. Waa idin salaama, salaamullaahi calaykum kulligiin. Dadaala, dadaala, dad fiican noqda, waxbarta, wadankiinana wax u tara. Wax walba waa noqon kartiin, waana qabsan kartiin. Duruuf walba iyo wax walbana waa iska dhammaanayaan, waa laga baxayaa. Qof walba oo adduunyada jooga wuxuu leeyahay nasiibkiisa. Ilaaha qof walba kafaalo qaaday irsaaqadeeda. Marka insha Allah dadaala, ilmo fiican noqda, ilmo wadankooda wax taro, dariskooda wax taro, waalidkooda wax taro, walaalahooda wax taro, qaraabadooda wax taro. Marka mustaqbal fiicanaa leedihiin. Anigana maanta nasiibkaanaan ba yeeshay inaan wejiyadiina quruxda badanna arko. Alxamdulilah, waa ku faraxsanahay. Allaha idin barakeeyo.
Almustaqiim Foundation waxay mas-uuliyad iska saareen in ay caawiyaan carruurta agoonta ah Oo ay dabaraan waxbarashadooda, buugaagtooda, qalimaantooda iyo dharka iskuulka ay ku dhigan lahaayeen, iyaga oo kaashanaya dadka Soomaaliyeed. Waxaad sanadkii bixin kartaa $360 ama 6dii bilood 180 ama xitaa 3dii bilood $90 oo keliya, si aad u caawiso wiil ama gabar yar oo agoon ah oo aan haysan waxbarasho iyo garab, adigoo helaya xiriirka qofkaad waxbarashadiisii damaanad qaaday. Waxa keliya adduun iyo aakhire ku anfacaya waa sadaqo. Weliba agoonta waa laga dardaarmay. Shaah iyo shaxaad shilimaad aad ku bixiso ha ku badbaadi waynin qof dhan mustaqbalkiisa.